Anigu Khadra Daahir waxaan bartay 70-kii iyo 4-tii, berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horeysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketballka. Laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxay igu horreysay Xasankii iminka Xasan Ganaga riwaayadii sameeyey Dab Jacayl Keli Waa ayaanu wada ayaan maamulka haystay, aniga iyo aniga maamulada Cismaan annaga madaxnu ahaa, ana maamulka hoosaan haystay. Inantaa midaan anigu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo hablaheedii ama aynigeedii wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa madaxweynaha halkaa taagan iyo inankaa yare miskiinkaahi markay la hadlayso mid bay u ahaaye.
Qof kastaa wuu dhimanaya. Geerida Ilaahay baa soo rogay, mawdkana Allaa soo rogay. Geeridu waa xaq, mid naxdin leh maaha. Dadka qaar baa idhaha geeri naxdin leh. Geeri naxdin leh maaha, waa geeri xaqa oo Ilaahay abuuray ee adduunka uu keenay inagu waajibiyey. Ilaahay abuuray ee keenay baana dilay oo qaatay. Marka taas raalli baanu ku nahay, raalli baanu ku nahay haddaanu nahay bahda dhaqanka. Waxaananu leenahay intii af Soomaaliga ku hadashaa meel kastaa joogto ee samir iyo iimaan halkaas siiyo.
Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhira la ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su'aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo.
Khadra Daahir Cige xusuus bay adduunka kaga tagtay. Xusuustaa ajarkeeda aakhiradeeda ha ka hesho, inay ka helaysona layskuma hayo. Waari mayside war ha kaa hadho warka adduun, aakhiradana wuu kuu raacaa wanaaggiisu iyo iftiinkiisu.
Ehelkeedii, ubadkeedii, qaraabadeedii, marka xiga wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka waanu ka tacsiyanaynaa. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, waananu u ducaynaynaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga wada socon.
Iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay waqtigay dhalatay waa 58. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii, wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan. Intii dambena qof kolley cibaadada Ilaahay aad ugu dadaalaa ayay ahayd. Way soo xajtay kolley intaan ogahay saddex goor xaramka Ilaahay way tagtay. Dembi dhaaf maxaan ku dhahay Ilaahay ha uga dhigo, ha siiyo. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Taariikhda maanta ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doono, ka wada shaqayn doono, dhallinyarada loo sheegi doono wanaaggii ay soo fartay intii ay ku jirtay wacyigelinta ummadda ay ka dhalatay ay ku jirtay. Laakiin maanta halkan waxaynu isugu joognaa erey keliya oo ah in Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo.